Beri soo socda jimcihiisii waa berigii waxaa inagu dhacay isbeddel aynaan filayn. Dee Ilaahay waxa weeyaan laba ilbiriqsi gudahood ayuu wax ku beddelaa. Waxay inagu dhacay khayrkooda Allah ina siiyo, wixii ina dhaafayna Ilaahay naga samriyo. Intaa markaan ka nimaadno taariikhda ururada, dee ururada waxaa la bilaabay Julaay, bishii Luuliyo. Innagaa ugu dambayna umale ururkan Kaah oo 22-kii bisha Luuliyo ah. Ujeeddada ururada loo aasaasayna waxay ahayd iyadoo laga duulayo xeerkii 14aad, xeer number 14 2001-da, oo ahaa 10kii sanaba in mar ururada la furo si loo helo isbeddel iyo in la helo dad dhalinyaro ah oo wax soo kordhin kara, fursado badan la siiyo. 27-kii bisha waxaan la kulannay madaxweynaha oon ka wada hadalnay xaaladaha soo kordhay iyo xaaladaha siyaasiga ah ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. 29-kii iyo 30-kii bisha maanta ah intaba waxaynu u fadhinaa, waynu wax iska weydiinayna laba cishoo hore sida ay wax noqonayaan, amba qaabka loo wajahayo, amba aragtida laga qaadanayo, iyadoo oo dan la mooday soo jeedintii beesha bariga Burco. Maxaa lagu wajahayaa markaa? Siday isku qaabilayaan? Waxay ahayd xukuumaddu iyadaa farsamada qaabilsan, technicalka executiveka qaabilsan, haddaana wuxuu ka dhex dhalaynin golaha, golahu inuu curiyo shuruuc uu leeyahay, laakiin wuxuu u gudbayaa wax farsamaysan waa inay ahaadaan. Dabeedna farsamadaasi lala eego, hadday wax ka bedelan yihiinna lagu daro, hadday wax ka dhiman yihiinna lagu biirsho. Warqadda kuruuruu gudbiyey, warqadda wax ka sharciyadda, warqaddaa kuruurkaa la gudbiyey. Arrintaasi waa arrin farsamo dheer iyo khibrad iyo waaragnimo baahan weeyaan. Xoogaa waan idhi waan gudbiyey baa ku dhex jirta, waan idhi anugu muddo dheer bay ururadu wada hadlayeen, laga wada hadlayay arrimahani, wax la isku afkartay iyo wax la isku afkaranba wuu jiray. Innagu maanta iyadoo aynu muddo ka doodaynay 3 cisho, iyadoo aynu 3 cisho darsaynay isbeddelada siyaasiga ee socda, inagoo darsaynay mowqifyada kala duwan ee nagu soo aadan, inagoo darsaynay dareennada kala duwan ee darisyadeenna iyo caalamku siduu inoo arkayo inoo eegayo, arrimahaasoo dhan inagoo ka shidaal qaadanayna, waxay noola muuqatay inay muhiim tahay oon isla garanay shalay in war murtiyeed ku saabsan arrintaas soo jeedinta bariga Burco aynu ka dhiibno odhaahdeenna iyo arrinkeennaba, waayo bulshada dee qaybaha ka midaynu nahay, dareenkeenna iyo aragtideennana waa loo baahan yahay. Taasi dareenkaa iyo aragtidaan dhiibno oo ka qayb qaadanaya xasiloonnida iyo amniga gudaha ka qayb qaadanaya iyo wadajirkeenna ka qayb qaadanaya, waa arrin muhiima. Saas darteed maanta waxaynu isugu yeedhnay inaanu si kooban halkani ugaga hadalno mowqifka kaa ahaan aynu arrintaasi ka odhanayno, innagoo u dhan oo gobolladii uga nimidnay, oo degmooyinkii uga nimidnay, oo qaybihii ayn ka koobnayn oo dhan u wada joogna, madax, howlwadeen Madaxafiiseed iyo guddiyadii gobolladaba wada joogna. Ujeeddadeeduna ay tahay inaan warka maxaa la yidhi iyo isku tabinta warku marka la bedelo isbedelaa, dadku sida loo sheego ma warramaan. Markaa inuu loo goobjoog loo ahaado si aynu isula soconno. Nuxurka iyo ujeeddadaan uga dan leenahay yeermadaasi iyo wadatashigaasina wax weeye inaan wadajir ahaano. Wadajir baynu wax ku gaadhanaa, ku goosanaynaa, tale ku dhiibaynaa. Ururadii arrintoodii dib baa loo dhigaye, kala yaaca maaha. Waa inaan ka sii xoogaysanaa sidii, waa inaan xubnaheeda diiwaan gelinnaa, waa inaan kaadarkeena tababarnaa, waa inaan diyaarinaa dad dalkan iyo dadka wax ku soo kordhin kara. Waa inaan diyaarinno weeyaan, oo innaguna aan diyaar u noqonno inaan isku diyaarinno inaan ummaddan dhibaatooyinka badan haystaan wixii samata bixin aan samayn karno aan samayno. Taasaan ku talagelaynaa, waynu howlgelaynaa, waynu diyaargaroobanaa. Markaa si arrinta ubucdeeda iyo bayaanka inaga soo baxaya uu inoogu jeediyo guddoomiyuhu, guddoomiyaha ayaan ku soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.